Haddii aad ka cabanaysid timahaaga inaysan bixinin oo booskii shalay ay joogeen ay mar walba joogaan, haddaba isku ogow alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Waa alaab yaroo hadde maasha Allah oo cajiiba oo timaha bixinayso, weliba si degdega dhabarkana geynayso, timahana madow iyo jileec iyo xariir ka dhigayso, timahana isku dheelitirayso. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid timaha inay ku gurmayaan ama ku siimayaan, salka kasoo ruqayaan, timaha ku ragaadsan yihiin, ayadana alaabtan isticmaal oo isku ogow insha Allah daaway u tahay, ayadaa kaa joojinayso googo'a iyo siibitaanka. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid timahaaga inaysa aada u madoobeen, ina ummadda Ilaahay isku mid maahan. Dadka qaaraa waxay leeyihiin timahooda inay busbus camal yihiin, sida caradoo kale oo aysa aada u madoobeen. Marka dadkaas haddii aad kamid tahoo kale oo aad rabtid timahaaga inay aada kuugu madoobaadaan, alaabtan isticmaal. Ayadana maasha Allah timaha madow way ka dhigaysaa, sidii in la mariyo kale madooweysoo kale ayay ka dhigaysaa. Marka insha Allah ka bogta hadda videoga soo socdo alaabtan waxyaabaha aynu ka sameysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno. Waa alaab dhammaystiran oo hadda dhan walbo ka dheelatiran oo maasha Allah ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran janaalka Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalka Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa kusoo daawateen qaybta videoga, wixii wara iyo wixii hadala xagga ayaan kusoo koobnay walaalahayga. Maanta waxaan jeclaystay alaabtan cajiibka maasha Allah oo hadde dheelitirada ah oo hadda xagga timaha naga caawinaysa insha Allah baahiyaha ka jiro. Marka alaabtan baynu hadda sameysanaynaa walaalahayga, hadalka inaguma badinayo insha Allah, ila daawada videoga soo socdo. Bismillaah, alaabtii timaha inoo bixinaysay ayaan hagaajisanaynaa walaalahayga oo timaha madoobeynaysa. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay, alaabteena iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay, waxaa weelka yarka waxaa noogu jiro waa xabasowdo waaye. Xabasowdada mirmiraha ayaa u baahan tahay, ma ahan midii buurbuurka ahayd, waa midii mirmiraha ahayd waaye. Hal qaando iyo haaf xabasowda ayaan ku shubanay digsigeena. Sidoo kale waxaa u baahan tahay, waxaa weelka waxaa noogu jiro waa dhagayaro waaye walaalahayga. Dhagayaro ayaa u baahan tahay, waa dhagayaraheena caadiga ahaa oo shaaxa lagu darsanayo. Asagana waxaa waaye waa hal qaando iyo wax yar waaye oo haaf dhammayn waan ku shubanay dhagayarihii. Sidoo kale waxaa u baahan tahay hal bakeeri oo biyo ayaa u baahan tahay. Hal bakeeri oo biyo ayaan ku shubanay alaabteena weelka inoogu jirtay. Intaan ayaan dabka soo saaraya, waxaana ku karinayaa 7 daqiiqo oo keliya walaalahayga. Markii aan soo kariyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Biyaha rabnaa inay wax yar inoo noqdaan oo biyahaas faraha badan inuu soo dhammaysto. Marka 7 daqiiqo oo nadiif ah waa inaa karisaa, timekeeda waa inaa alaabtan ilaalisaa. Markii aan soo kariyay ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga xoogaa. Waan soo kariyey alaabtii walaalahayga, 7 daqiiqo oo keliya ayaana kusoo kariyey. Ujeediin bakeeriga biyaha aan ku shubnay wax yar oo keliya ayaa kasoo haray alaabtiina maasha Allah way noo soo kartay. Marka wax yar aan sugeynaa intay qaboobeyso. Marka inoo qabowdo ayaynu hadda isku soo noqonaynaa walaalahayga. Way noo soo qabowday alaabtii, haatanna waa miiranaynaa. Waxaan soo qaatay miiro iyo weel yar, qashinka iska reebeynaa keliya. Haatan waxaa u baahannahay biyaha oo keliya ayaa u baahanaa, maadaama alaabtii nafaqadii aan ka baxsanay, xabasowdadii iyo dhagayarihii. Biyaha inoo muhiima. Marka waa miirana walaalahayga, qashinkaasaa kasoo baxay, qashinkana waa iska daadinaynaa. Hadde markii alaabteena aan soo miiranay maasha Allah sidaasay noogu soo baxday. Waxaan ku darsanaynaa alaabo kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Marka hore waxaan ku darsanaynaa, waxaa gasaca noogu jira waxaa waaye waa saliid saytuun ama olyo liifa. Hal qaando saliid saytuuna ayaan ku darsanaa walaalahayga. Meesha saliid saytuunka isticmaalayo in saliid oo aa heli kartid ayaad ku bedelan kartaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa kaabsulkii timaha ayaan ku darsanaynaa. Hal xabo kaabsula ayaan ku darsanaynaa. Kaabsulkan maasha Allah ayuu timaha ka dhigaa, siibitaanka iyo gurmadka wuu ka joojiyaa, sidoo kalena timaha wuu bixiyaa, shayna qurux badanna wuu u yeelaa, timahana wuu nafaqeeyaa. Aniga wax walbo aan sameysanayo waan ku darsadaa. Kaabsulkan waxaa ka heleysiin meelaha shoobinka. Xabadii kaabsulka iyadoo kusoo darnay. Marka intaan isdhexgelinaynaa, isku walaaqaynaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinayna alaabta. Innaba caadi maahan. Haddii aad si toosa u wadid timahaaga waa ka dareemeysaa, hubaal waaye dhabarkeena ka deganayaan insha Allah Ilaahay idinkiis. Markii aan soo dhexgelinay alaabteeni oo xoogaa isku soo qasnay, sidaasay noogu soo baxday maasha Allah.
Sidaasayna diyaar inoogu tahay haatan oo keliya waxay u baahantay in la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysaa, waxaa sameynaysaa alaabtan waa diyaarsanaysaa. Marka hore markii aad diyaarisid, timaha ayaa soo qabanaya, waa kala baraysaa. Salka lafta meeshii timaha kasoo baxaan ayaad alaabtan aad marinaysaa oo ku masaaj garaynaysaa. Haddii aa heli kartid oo kale, caag yaraa ku shubanaysaa, salka timaha ayaad uga buufinaysaa. Markii aad lafta timaha salka aa ka marisid, inta kuusoo hartana timaha korkooda marinaysaa iyo geesaha timaha ama dhinacyada geesaha wareega oo dhan aa marinaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, bac yaraa soo qaadanaysaa, waa kula huurinay, madaxa gashanaysaa. Halkaaga saac, 30kaaga daqiiqo, labadaada saac, sidii jaanis aa u haysid ayaad alaabtan timaha ku huurinaysaa. Markii aa cabaar ku joogtid oo maasha Allah ay timihii alaabtii kusoo huursanto oo ay dhex gasho, ayaad waxaa sameynaysaa, waad iska dhaqaysaa. Maxaa iskaga dhaqaysaa waaye? Waxaad iskaga dhaqaysaa nafaqada timaha lagu dhaqdo ama doobiye, shaambo, sidii aa u taqaanid, ama condition hair. Haddii aadan haysanin condition hair ama nafaqada timaha lagu dhaqo, waxaad iskaga dhaqi kartaa alaabtan biyo yara oo qandaca ayaad iskaga dhaqaysaa timaha alaabta oo iskaga raacinaysaa. Marka waa taas alaabtan, sidaas ayaa loo isticmaalaya walaalayga. Markii laga dhaqana timaha waa la saliideynaya. Marka saliidda adi aa marsanaysid adiga ayay kugu xirantahay, laakiin muhiimadda waxaa marka alaabtan timaha ka dhaqdid waa inaad timaha saliideysaa. Timahana daryeelka ku baxaan, timahana waa gacan ku hayn. Timaha haddaa gacanta ku haysid ayagaaba iska baxaya, laakiin timihii haddii gacanta laga daayo oo wiigii ama labadii wiig hal mar la hagaajiyo, waxba ma baxayan, jug jug meeshaada joog waay. Laakiin haddii aad rabtid timahaaga inay hore u socdaan oo hore u dhaqaaqaan, mar walba isku day inaad daryeeshid oo timaha aa hagaajisid oo maalin kasta aad ka shaqaysid, habeenkii oo kale kuukuustid, subaxiina aad timahaaga israacsatid oo shanlaysatid. Maasha Allah, muddo hal bil haddii aa wadid, timahaaga dhabarka ka deganayaan sheenadaas. Taasina waa hubaal, insha Allah Ilaahay idin. Alaabtan wiigii 3 maalin ayaad ka marsanaysaa ama saddex mar ayaad ka marsanaysaa. Saddexda marna iskuma xijinaysa. Maanta oo kale haddii aa marsatid, 2 maalin kabacdi ayaad haddana isticmaalaysaa oo timihii aa marinaysaa. Haddii aad si toosa u wadid muddo hal bil alaabtan, hubaal waaye inaad timahaaga ka dareemi doontid, insha Allah Ilahay idinkaas timahaagana dhabarka ka degan doona. Alaabtan waa alaab cajiiba walaalayga, ha dhayalsanina. Xabasowdada xagga timaha laguma gaaro, maasha Allah, waa daawo cajiiba. Timaha xabasowdada way bixisaa, googa ay siibitaanka iyo waxaasoo dhanna daawo u tahay, way ka joojisaa, madowna timaha way ka dhigtaa. Dhagayarahana, dhagayaraha waa cajiib asagana walaalahayga, timaha aad ayuu u bixiyaa, maasha Allah ayuu ka dhigaa, timahana wuu xoojiyaa, awooduu siiyaa, wuu isku dheelatiraa, timahana wuu israaciyaa. Marka waxaa waye alaabtan waa alaab yaroo fudud oo haddana aad iyo aad cajiib u ah oo hadda dhan walbana ka dhammaystiran. Hadday siibitaan ahaan leed oo timihii gurmaayo, way ka joojina. Haddayse timihii bixininna, way bixinaysaa oo timihii maasha Allah dhabarkay geynaysaa. Marka insha Allah alaabtan ila soo tijaabiyo walaalahayga. Faa'iidada aan halkan kuma soo koobi karo, fideogana ma rabo inuu ku dheeraado. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaasay nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, fideogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, channelka haddii aad ku cusubtaana.